Cashirkan waxaan ku baran doonaa subtraction of real numbers, kala jarista real numberska ayaan ku baranaynaa. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa tusaalahaan. Tusaalahaan wuxuu leeyahay 9 waxaad ka jartaa, waxaan ka wadaa shan, shan waxaad ka jartaa 9, shan ka jar 9. Bal u fiirso, shan waa lambar yar, sagaalna waa lambar weyn. Marka lambarka yar baa waxaan ka jaraynaa lambarka weyn. Bal u fiirso, marka 9 waxaa la subiyaa, marka si aad waxaa la subiyaa line dheer baa la subistaa, line dheer baa saas loo subistaa ee toosan, saas u toosan baa saas loo subistaa. Kadibna dhexdiisa baa waxaa lagu qortaa lambar eber baa lagu qortaa, dhexdiisa eber baa lagu qortaa. Haddana waxaa la taxaa lambara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 miya 9. Dhankan waxaa lagu subiyaa, dhanka bidixda ahna lambarada negativeka ayaa lagu qortaa: -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, -8 miya 8, -9. Intaa baa ku ekaysiinaynaa. Iska sii soconayaa weligiisa, waaqiisuu sii soconaya dhanka bidix ama dhanka 9 baa had ku joojinaynaa. Marka waxaa la subiyaa lambarka waxaa lagugu yiri negative, waxaa lagugu yiri lambar 5 waxaad ka jartaa 9. Marka dhankan waa negative, dhankan waa negative, dhankanna waa positive. Waa inaad kala ogaatid lambarada dhanka midig ka xiga eberka waa positive number, lambarada ka xiga dhanka bidix ka xiga eberkana waa negative numbers. Ama marka hadda marka ugu horeysa waxaa kor imaanaysaa negative lambar 5 waa positive number, sababtoo ah kama horeysa calaamadii ahayd ka jar. Marka lambar 5 baa kor imaanaysaa oo number line-ka ah. Lambar 5 markaa kor imaatid baad waxaad subinaysaa sagaal jeer baad waxaad u baxaysaa dhanka bidix oo ah dhanka negativeka ah ayaad u baxaysaa, sababtoo ah negativeka waa ka jaris. Marka lambar 5 baa kor imaatay, 9 jeer baa baxaysaa dhanka bidix, sababtoo ah waxaa lagu yiri shan waxaa ka jartaa 9. Marka hadda shan baa kor joogtaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Markaa 9 jeer usoo baxnay dhanka bidix, waxaan kor imaanay -4 ayaan kor imaanay, -4. Marka jawaabta waxa weeye waa -4 weeye, waa -4. Jawaabta waa -4. 9 laga jaray 5 waa -4 jawaabteeda. Tusaalahan waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Waxaa lagu yidhi 3 waxaad ka jartaa 8. Ka jarista waxaad aadaysaa dhankan baa aadaysaa bidixda, waa ka jarista, waa negative, lambarada negativeka ah. Mar walba dhanka baa la aada marka wax ka jaraysid, sababtoo waa negative. Marka hadda 3 waxaad ka jartaa 8, 3 laga jaray 8. Marka waxaad subinaysaa lambar 3 baa kor imaanaysaa. Lambar 3, lambar 3 waa positive number, saddexdan waa positive number, sababtoo kama horeysa calaamadii ahayd ka jarta ahayd. Marka saddex baa positive, saddex baa kor imaanaysaa. Markaa kor imaatid baa waxay subinaysaa 8 jeer baa waxa u baxaysaa dhanka bidix ayaad u baxaysaa 8 jeer, 8 jeer. Marka saddex baa kor joogtaa, dhanka bidix u baxa 8 jeer: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaad ku istaagtay markaa 8 jeer usoo baxday dhanka negativeka ama ka jarista ah ama bidix. Markaa usoo baxday waxaa ku istaagtay -5 ayaa ku kor istaagtay. Marka -5 waa jawaabta, waa jawaabta. -8 waxaan ka wadaa saddex, saddex ka jar 8, jawaabteeda waxaa weeye waa -5. Tusaale kalaan subinaynaa hadda intaan kan tirtirno, tirtir midkaan. Marka saa u tirtirtid, tusaale kale, tusaale ahaan oo kale waxaa lagu yiri 9 waxaad ka jartaa 14 ka jar baa lagu yiri. Marka waxaad subinaysaa lambar 9 baa kor imaanaysa. Marka hore 9 waa positive number, marka ayada kor imaanaysaa 9 waa tana, waa kor imaanaysaa. Marka waxaad subinaysaa 14 jeer baa wax baxaysaa dhanka midig, dhanka bidix baan ka wadaa, dhanka bidix, sababtoo ah ka jarista waxaa loo baxaa dhanka midig, isku daristan waxaa loo baxaa dhanka ka jarista waxaa loo baxaa dhanka bidix, isku daristan dhanka midig. Marka hadda 9 baa kor imaanaysaa, positive 9. Markaas baa waxaad aadaysaa dhanka bidix. Marka kow waxaad aadaysaa 14 baa aadaysaa dhanka bidix oo ka jarista ah, negativeka ah. Marka 9 kor imo, positive 9, positive 9, 14 dhanka bidix aad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Shantii baa kor imaana mar labaad. Bal u fiirso, 14 jeer markaa usoo baxna dhanka bidix oo ah dhanka negativeka ama ka jarista, waxaan kor imaanay lambar 5 ayaan kor imaanay. Marka lambar 5 waa jawaabta weeye, jawaabta waa jawaabta. Tusaalahan waan tirtiraynaa. Waxaan -5 weeye jawaabta, -5 waa inaad ogaatid. Waa tirtiraynaa tusaalahan. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay -1 waxaad ka jartaa 6. Marka ugu horeysa -1 baa kor imaanaysa, haddana dhanka bidix baa waxaa u baxaysaa 6 jeer baad u baxaysaa, ama dhanka negativeka ah. -1 kor imow. -1 markaa kor joogtid baa waxaa subinaysaa 6 jeer baa dhanka bidix u baxaysaa. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaan ku kor istaagnay markaa 6 jeer u baxnay -7 ayaan korkeeda imaana ku istaagnay. Marka jawaabta wuxuu noqonayaa -7, -7 ayuu noqonayaa jawaabtu. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Okay, saa u tirtir. Hadda tusaalahaan oo kale -2 waxaa lagu yiri waxaad ka jartaa -2. Labadama si fiican u qoro. -2 waxaad ka jartaa, maxaan ka jarnaa? -6 ba ka jar labada, maxaa dhici doona? Marka ugu horeysa laba waxaad ka jartaa 6. Negative labadii, -2 baa kor imaanaysaa. -2 markaa kor imaatid baa waxaa u baxaysaa dhanka bidix baa waxaa u baxaysaa 6 jeer. -2 kor joogtaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. 9 baa kor imaatay. 9, 9, lambar 9 calaamad gaduudan ma ku qoranaa horta? 9 baa kor imaatay, lambar 9 baa kor imaatay. -2 joogtay, 6 jeer baa dhanka bidix u baxday, waxaa kor imaatay lambar 9. Bal u fiirso: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. What? Maxaa subiyey? Waaba sheeko waalane. Okaad bilaanaaba khalday. -2 kor joognay, soo maahan? 6 jeer baa waxaan rabnay inaan u baxno dhanka bidix. -2 kor joognaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Oh, waa -8. -8 baa kor joogtaa markaas markaa 6 jeer usoo baxday. Marka jawaabta waxay noqonaysaa -8 bay noqonaysaa. -8, -8 way jawaabta. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale, mid kale. Waxaa lagu yidhi 8 waxaad ka jartaa 15. 8 laga jaray 15. Marka ugu horeysa 8 baa kor imaanaysaa, lambar weyn, lambar 8 baa kor imaanaysa. 15 baa waxaa u baxaysaa dhanka bidix baad u baxaysaa 15. Marka 8 kor imow. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Xaggee ku istaagnay marka? -7 korkeeda ayaa ku istaagnay, -7. Marka jawaabta waxay noqonaysaa -7. 8 laga jaray 15, jawaabteeda waa -7, waa -7. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale, Tusaalahaan oo kale, tusaalahan hadaa lagu yiraahdo negative 6 waxaad ka jartaa negative 5, negative 6 ka jar negative 5. Marka ugu horeysa haddii aad aragtid lambar oo sidan oo kale ah, lambar haddana parenthesis haddana lambar oo kale markaa aragtid, taa micnaheedu waxaa weeye waxaa lagu dhufanayaa parenthesiska sida looga saaro, waxaa lagu dhufanayaa negative hal baa lagu dhufanayaa. Marka lambarkan wuxuu noqonayaa lambar 5 ayuu noqonayaa. Ku dhufashada maadan gaarin miyaa horta oo real numberska isku dhufashadooda? Tusaalahan maxaa ugu soo daray meesha uu ka wen yahay mindhaha. Hal baa waxaa ku dhufanaysaa hal lagu dhuftay negative hal, negative lagu dhuftay negative waa positive. Taa waa ina ogaatid. Tusaalahan waa iska tirtiraynaa. Marka tanoo kale wuxuu noqonayaa, kanoo kale wuxuu noqonayaa, waxaad u qoranaysaa noocan oo kale. Waxaa u qoranaysaa positive lagu daray lix, shan oo ka wadaa shan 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 shan. Hadda marka negative 6 baa kor imaanaysaa, shan jeer baa dhanka baxaysa, kow, labo, saddex, afar, shan, lambar hal baa ku kor istaagtay. Tusaalahaan ka raalli ahow, ma mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Maxaan subinaa hadda? Waxaan subinaynaa negative 3 baa waxaan ka jaraynaa, maxaan ka jarnaa? Afar kaba jar. Muxuu noqonayaa? Marka kala jaraysid waxaa la subiyaa labadooda ayaa la isku daraa, kadibna calaamad ka jareed baa hortooda lagu qortaa. Marka negative 3 haddaa ka jaro negative 14, saddex ku dar 14 waa toddoba. Waxaan ka wadaa saddex ku dar afar, saddex lagu daray afar waa toddoba. Calaamad ka jaraneedna horteed baa lagu dhigtaa, sababtoo ah hadda bal u fiirsa, negative 3 baa kor imaanay, dhanka waxaa bixinaa afar jeer baa waxaa bixinaa dhanka midig, dhanka bidix, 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 bidix. Waxaa kor imaanaysaa negative 4, negative 3 baan ka wadaa, dhanka afar jeer baa waxaa baxaysaa dhanka bidix, kow, labo, saddex, afar. Soo ma aragtay? Toddoba ku kor istaagtay, negative 7. Marka waxaa la subiyaa lambarada, ma aragtay, markaad isku daraysid lambar weyn iyo lambar yar markaad kala jaraysid. Marka waxaan ka wadaa lambar yar markaad ka jaraysid lambar weyn, waxaa la subiyaa labada lambar baa la isku daraa, kadibna calaamadda waxay noqonaysaa negative ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale 30, tusaale ahaan oo kale saddex baa waxaa lagu yiri waxaad ka jartaa 30. Saddex waa lambar yar, waa negative 3. Negative 3 waxaad ka jartaa 30, ama lambar yar ka jar 30. Marka wuxuu noqonayaa tusaalihii wuxuu noqonayaa ya sidii hadday toddobada iyo afarta iskugu darnoo kalea la isku daraya labadan. Saddex waxaa ku daraysaa 30, waa 33, haddana ka jartay baa hortood ku qoranaysaa saas. Tusaalahan waxaan ka wadaa cashirkan oo ah cashirkii kala jarista real numberska meeshaasay ku dhammaaday.